Doorasho hadday ka dhacdo, soo anigu wiil Habar Gidira miye? Qof iga daba hadli kara male, nacayb kalena iguma jiro. Habargidir anaa ka dhashay, hadday xun yahay, hadday fiican yihiin. Qof Habargidira Soomaaliya madaxweyne kama noqonayo. Madaxweyne Soomaaliya, dhegeyso, Soomaaliya madaxweyne waxaa ka noqonaya laba reer ayaa loo ogolyahay. Reer Farmaajo lagu tijaabsho, gaalada inay dhegeystaan ma jecla, gaaladuna way ogyihiin qofkaan dhegeysan ma jecla. Hadda qof gaal hadduu maanta la kulanto aadan lisa gareen soo kuu dhegeysanaya. Labada reer oo flexible ah oo wadamada hormaray Qalimulla hubka dhiga mas-uul sare. Ninka la yidhaahdo amaasanta awow Qalimulla soo dhawaa. Waxaa meeshan ka jira ninaa jira, laba ninaa, laba reeraa ka jirta. Labada reeroo meesha ka jirta waxay tahay Majeerteen iyo Abgaal. Labadaasaa adduunka dhegeystaan. Waxay u dhegeystaan waa dad humble ah oo dadka dhegeysta, laakiin naceeb annaga hadda gaalada waa necebnaa. Fiiriya, waa necebnaa leena, sharciyaashooduna waa wadana. Anigaan Gurceel nin Habargidir sharci Maraykanaan wataa. Ifyo haddaan gaala necebna, maxaan ka soo doonnay? Waa midda macnaha dadka Soomaalida adduunka qofka gaalka hadduu ku salaamo gacanta dembiga Ilaah baa kula xisaabtamaya, laakiin hadduu ku salaamo waxba kaama goynayo. Hadda wax ninkan ra'iisul wasaaraha Ogaadeenka ah wuu ka cararaa gaalada markuu salaamayo. Macnaha qofka ku imaanaya respect xumo u dareemaya, ma fahante? Wixiina kama dhadhacsiinayaan. Laakiin labada reer oo siyaasadda la dhegeysto, Maraykanka iyo Yurub ay dhegeystaan, waa Majeerteen iyo Abgaal. Runtaa kuu sheegaya.
Hadda ninka la yiraahdo
Walaalow fiiri, siyaasadda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, ma jeerteen waxba ma ku darsata. Dowladdu waa inaa wax ku darsata adiga.
Adiga waxba fiiri, adiga fiiri waxa ka hadlaysa. 69 xildhibaan uu ku leeyahay golaha sare oo baarlamaanka ku jiraayo, golaha dhexe. Adigana waxaa leedahay Majeerteen waxba kuma darsan, baarlamaanka kugu matala Soomaaliya.
No, taas ma laga hadlaayo. Wax ku darsiga aan kuu sheegaya waxaa waaye, dowladnimadu waxay u baahan tahay in la isla qabtay u baahan tahay. Nimanka daba jeerteen la yidhahdo gobol waxay degan yihiin la yidhahdo Puntland ay degan yihiin. Dowladnimada Soomaaliya nin kasta oo yimaada waxay ku noqdaan caqabad ay ku noqdaan qof kasta oo qabta.
Qarash inaa annaga siina ma ahe, annaga waxba kama
Aan dhamay brother, caqabad kasta nin kasta.
Away Wixiini waxay dowladda nagu leedahay away? Annaga wax waa ini siinaaye, waxay dowladda ku leedahay away?
Aan dhameeyo abu, aan dhameeyo.
Wax ka soo saari la'ana.
Aan dhameeyo. Fiiri, dowladnimadu wax laysla wada waaye. Meesha ay degan yihiin dadaa ku nool, maamulaa ka jiro. Waxaa loo baahan maamulkaas inuu micnaha dowladda dhexa oo la shaqayn leeyahay la rabaa. Waa inuu feedback oo soo celiyaa, wixii soo gala iyo wixii ka baxa waa in laga warhayaa waay. Haddii marka intaas ay diidaan inay kugu darsadaan, dowladnimo ma kula wadaagi karaan. Maxaa yeelay dowladdu shaqay u baahan tahay, afka maaha mugta. Dhib ka jirana taas waay. Nimankan walaalaheen waxay rabaan inay geeskaas ay istaagaan, ayagoo meeshooda taagan waxay rabaan inay wax ay ku dhahaan waa ku maamulaynaa, macnaha waanu ku talinaynaa. Ii tali ma kuu diidanin, laakiin adiga caloosha soo gal, wax igu darso. Markaa wax isku darsano waa ii tali kartaa adiga, wareegtadaada qaado, laakiin waxna ma kugu darsanayo, waana kuu talinaya. Inaad ara waa la iska daba yimid dadku, waxaa waaye micnaha waa runtaa la isku sheegaya, waa la iska hor imaanaya. Soo dhibaatada jirta marka taas waa ma laga hadlaya micnaha baarlamanteeri iyo waxaas ma laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya dhaqaalaha soo gala Puntland. Xaq waxay waa loogu leeyahay inay dowladda dhexe ay ka siisa lacag, waa inay bixisaa canshuur, mana ogolo.
Hadda anaga ina Caydiid baaba soo wadnaaba, Xuseen Caydiid baa hadda anaga soo tirtiraynaa oo soo waxeynaynaa oo aan wax soo gelinaynaa, boost kalaan soo gelinaynaa, jiib kalaan soo gelinaynaa, isagoo waxaan keenaynaaba 20 jir ah. Ma
Niyo horta dhegeyso, horta niyo dhegeyso. Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadooda meeshay ka soo jeedaan xataa ma tagaan, meeshay ka soo jeedaan xataa ma tagaan. Niyo iska dhaadhiciska aniga ma jecli. Fiiri, iska dhaadhiciska ma jecli. Weliba nimankan hadda Abgaala, Xasan Sheekh Maxamuud, labada nin oo dhuunta u gashay oo dadkooda in la seefgareeya aan ogolayn oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas dhuunta uga jira waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xataa ninka Xasan Cali Kheyre la yidhaha hal meeluu ku fashilmay, waa wengigii bidhaawac waay. Maalintuu nimankii mucaaradka oo la bannaan baxay, maalintaasuu ceeboobay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yimid inuu markii xilka laga qaado iska tagay ahayd, xilliga kambeynka doorashada uu yimaado si raganimo ah. Shalay dadkii aad u dhaara jirto aad buudka la mari jirto adoo la cararayo mayuhuudatiin albaabka iga furtaasa, horta kaarkiisa lagu dhaawacay. Sheekh Shariifna waxaa lagu dhaawacay maalintuu yidhi thuma wallaahi oo dhaarta bilaabay. Yuu u dhaaranaya? Madax ninkii ra'iisul wasaare hadda kahor uu ka dhigay oo la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maya, Sheekh Shariif waxaa ka daran micnaha aan lagu aaminayn usoo laabanayba dhiiqada uuna geliyay ilaa hadda waa ka dhamaalaana. Garowan, Garow two waa laga dhamaalaya. Ma soo
Maya, Garow wuu aadi karaa, maya, Garow wuu tegi karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa
Maya, sharciyada la qoray ee Soomaaliya hadda micnaha ay ka tallaabsan laadahay oo asiga oo baasmariyay, asagoo aan ka fiirsanin, aqoonna aan u lahayn, dadna aan la tashanin, oo wuxuu gaara go'aan. Go'aanka uu gaara waa kan hadda anaga qoorta loogu xiran oo laga furfuri laaya.
Wallahi, wallahi, ciyaar haystaa. Ninkan waa siyaasi, ninkan muujada iyagoo in adeerow, ninkan siyaasi waaye. Absolutely he's right. Wuxuu ku hadlaya dhanna run waaye.
Raggaan odayaasha qol baa ninkan lagu xirtay, qol baa lagu xirtay ninkan, wax kasta waa laga siixay.
Laakiin wax been laakiin wuxuu been ka sheegaa jirto. Dhegeyso. Dhegeyso dee, dhegeyso. Midoo been ka sheegaa jirto arrinka ah Xasan Cali Kheyre, sababta oo ah uu yidhi wuu soo baraabaxay. Xasan Cali Kheyre halkuu degaya ma garanaysaa? Meesha gurigiisa asaa lasoo weeraray. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyarada oo wata asay soo weerareen, sababtoo ah halka lagu soo weeraray waa guriga Aljazeera, waa hotelku saaran yahay. Marka nin madax ah ee qaranka u shaqaynayay, ee qaranka ka tegay, ee aan caynayn, oo aan social media soo fadhiisan, oo aan hadlin ayay xabad iskaga fureen. Ma inta saa gareedkiisa lagu dilay? Ninka ugu saameynta badan waa hadda oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqayo. Marka xaqiiqda kaga hadlaya.
Maya, Xasan horta horta ninka Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo waa nin iska dhalinyaro ah. Xasan Sheekh Maxamuudna marka hore asaa gacan qabtay. Marka hore Maxamed Xasan Cali Kheyre markuu imaanaya Xamar, hay'adoo watay, haddaa ogtahay haddii kaleba, hay'adda uu watay yaa ogolaashada siiyey?
Ma Xasan Sheekh ma lacag qabta mise Xasan Cali Kheyre? Xasan Sheekh Maxamuud aa lagacan qabta, ogow.
No, maya, saaxiibbay ahaayeen.
Ninkaan nin milyaneer weeye.
Maya, saaxiibbay ahaayeen, laakiin hay'aduu markaas watay, haddaa ogtahay haddii kaleba, oo u ahaa dadka hay'aduu watay. Laakiin markaas yaa meesha uga soo horreeyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli xisbigana wuu ka midow yahay oo dimijiga xisbigan ah badana dhalinyarada Hawiye oo dhan oo khatarta iska dhigta Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisay ka mid yihiin. Odawaaya ka mid ah, Maha Salaada ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir oo baalka reewa Xasan oo sheeqaalka ahaa.
Dadkoo dhan Xasan soo saara, dadkoo dhan waa la ogyahay asaa soo saaray.
Dadkoo dhan Xasanaas ninkan baalka Alcadaala la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hambal ah, nin xanaaq badan ma ahan, nin caloosha xuntaa ma ahan, waa nin maaragtay wax walboo la weydiiye ka jawaaba. Waana nin niyo lagisigiisa maanta nin qabiil iyo qabyaalad galna maaha. Kuwa baahanaa niyo jooga niyo Wacayslaa TikToka niyo ama Xamar ku baahan. Ninkan nin qabiil ku siiya maahan tulkiisa lacag. Ninkan waagi hore ganacsada oo ahaa famil waa Xasan Sheekh Maxamuud famil ganacsada oo ka soo jeeday, dad gadisley ahaayeen, nin macallin oo ahaa, nin professor ah, hal gabar.
Weye. Niyo horta aqoon badan inaan u lahayn aan umalaynaa madaxweynaha qaranka, adigu aqoon badan uma leed.
Maxaa dhaca? Maxaa
Ninkaan nin reer Jalalaqsiyo kabacdi Yaaqshid yimido, macalin iska ahaayo, macalin iska ahaa jiro, macalin dugsi lacagtuu ka keeni karaa?
Waraa dhegeyso, ma taqaanid Xasan Howlwadaag buu deganaa, waa la yaqaanaa meesha wuxuu Dhegeyso, ma taqaanid Hindiya markuu tagayo, ma garanaysid.
Ilaah baa kugu dhashay. Bal ilaah.
Dhegeyso.
Ninkaanaa u sheegay.
Guriceel.
Maruusadaa ma ogola banaanbaxaya.
Anaa u sheegaya, dhegeysa brother.
Ukaadi adeer, ukaadi.
Maya, anaa mida tibaan ku diraa ikaadi Xasan Sheekh.
Ayrikaadi adeero, Guriceel oo dhegeyso. Aniga walaalkay la dhashay iyo Hindiya jacaylkooda dhiganayaan Xasan. Ethiopian isku aragnay. Wuxuu yidhaha soo noqo waddanku, soo noqo. Maxaa yidhi nin waddankan adiga madaxweynaha ka tahay, laakiin ani markaan soo noqday shacabaan ka ahay. Waddankan waxaan kusoo noqon karaa yar walaalow markuu waddankan aniga aan lugeyn karo ilaa Liido, ilaa Wardhiigle, anigu Wardhiigle aan deganay, ilaa Wardhiigle aan usoo lugeyn karo, maalintaas anu Soomaaliya waan kusoo noqonaya, ilmahayna waa keenaya. Laakiin intaas ka horreysa dabaad balaayo ka gelaysaa iyo waa lagu ilaalin lahaa iyo adeer aniga kuma soo korin. Xasanna waa la yaqaanaa wuxuu yahay, nin wax soo bartay waaye. Ma garan.
Simad yaa aas-aasay jaamaca Simad yaa aas-aasay?
Ninkaanaa rabaa inaa u sheego, fiiri Xasan markuu leeyahay Jalalaqsi ku Abo waa hadashay ikaadi.
No, no. Simad waxa aas aasay rag odayaale oo
Waxaa tiri Jalalaqsi ka imaadaa tiri. Xilliga uu Jalalaqsi ka imaaday waxaa waaye waa 60-kii iyo hororaq waaye. Marka uu soo galo koonfurta uu soo galay ee waxbarasho u aadama ka hadlayno. Xasan lacagta Soomaaliya haddii maanta la xisaabsho dadka ugu lacagta badan oo lacag
War muud iska gala, muud iska gala. Xasan Sheekh nin
Ayaaba wagelinaysa, ayaaba wagelinaysa.
Cabdiqaadir Yaxya na bare.
Ayaaba wagelinaysa sugaya. Fiiri, 40,000 oo arday ah Xasan waxaa micnaha uu lacag ka helaa. Xasan marka uu wasaaradda waxbarashada uu bilaabay oo aas-aasay iskuulaadka inuu xaarxaaro, waa ninkii micnaha ugu sheerka badanna waay. Hooyo waliba ee baahan cunugii iskuulka u dirto waa ninka benefit ka hela waay. Soo marka adiga hadhihin Xasan lacag ma haystaa, Xasan lacag haystaa, laakiin lacagtiisa ma aha mid micnaha ganacsada ay ku jirto oo muuqata ma aha. Fiiri, 50,000 oo arday ah amba ka badan oo micnaha dhaqaaqado, micnaha benefitka ay bixiyaan qeybuu ku leeyahay. Soo marka lacag waa haystaa, ma la dhihi karo lacag ma haysta, lama dhihi karo.
Idhegeyso.
Waalidiintana meesha ay lacagta ku bixiyaan
Taariikhda madaxweynehena aqoon uma leed. Idhegeyso, asaaba ka hadlay, YouTube-keena ku jirtaa. 96-da inuu Jalalaqsi ka yimaaday oo iskuul ku yaala Yaaqshiid oo waardiye ka noqday, iskuulkaas oo wax ka bartay, sidaa uu u joogay, ka bacdina jaamacadda Universal asagoo waardiye ka ah weliba. Fiir, eregeyso, oo jaamacadda wax ka dhigan taariikhda.
Ma 96 ma dhaysaa?
Maya, xaqiiq wey, madaxweynaha asaa sheegaya adeer, asaa sheegaya.
Maya, taariikhda ka qaldan brother.
Lama rabo moogtahay waxaan dacayda iyo Ere, Maya, haddaan war u haynin marka idinka idin taallaa oo wixii khayaali oo TV qaldan aa ka dhiibaysiin madaxweynihiina qaranka.
96 tiriya, 96 dhalay, 96. Maya, 96 tiri brother,
Ma adiga ma 96-dii baad leedahay Xasan waardiyo ahaa? Waraa ninkan caadi mogaya, qof caadi aan la hadlayna anaga ya 96.
Xasan Sheekh Wallaahi wallaahi horta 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 dhegeysta.
Kaamirada u furan. Xasan Sheekh waa war u kaadiyay
Nimayow, hal dabeecadaa jirta. Dabeecadaasna aniga reerkan ka dhashay, Hawiyaha oo aan ka dhashay, waa ku dhaliilaa.
Waraa, aniga salaada Inoo gashay waraa.
Nimayow. Haa.
Gurceel, salaada.
Ayabu, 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 ayaan aadan macaan habeen kala is arkayna. Niyo, aniga hal mid aan ii sheegayaa. Niyo, anaga horta siyaasadda Hawiye, siyaasadda iskumana jeclin, ummadda islaamkana beenaan u sheegnaa. Niyo, hadda fiiri, Abgaal markay dad musharaxa u imaanayaan, sideed ninaa socota. Hawiye markay dhexdiisa yaa sideed ninaa Abgaal socota, Mudulood, Habargidir waxaa socota intoo kale. Ilaah baa inugu dhaashay, markay Hawiyaha dhexdooda intaas qolo walba ka timaado, Murusadiya dhiman yihiin, Shiiqaal dhimanta, Dudubla dhiman yihiin, oo intaas qolo walba ay ka timaado, Soomaali kale ma wax u ogolna. Hadda reerkan Majeerteena hal qof oo siyaasiya ka yimaada. Reerkan la yiraahdo maarata Digil Mirifle hal qofaa ka yimaada. Mareexaan hal qofaa ka yimaada. Dhulbahanta hal qofaa ka yimaada. Ogaadeen hal qofaa ka yimaada. Markay Abgaal sideed musharaxiina ay wataan, Cayr ay sideed ka timaado, Sacad ay sideed ka timaado, Saleemaan ay sideed ka timaado, Murusade ay sideed ka timaado, Shiiqaal sidoo kale, Duduble sidoo kale, yaan wax u ogolna? Ma waana anaga Hawiye oo dhan hal qof aana dhihi karin intaan isku siyaasad noqono, hal qof baan wadanaa? Sanad walba, 4ta sano markay dhammaataba aan hal qof soo saarano oo aan dhahno halkaas qof aana wada matala. Maxaa u samay la'ana? Taqwo xumada iyo tawfiiq la'aanta iyo isku tanasul la'aanta iyo ismaqan la'aanta soo maaha waxaas ceeb soo maaha, ilma adeeryaalow?
Abgaale, Abgaale adig ku jirtaan, Hawiye maa kowdhe dhaba.
Feere Gurceelow.
Gaadana haweennimada marka madaxweyne la rabo miya?
Maya, Gurceelow, su-aasha aana weydiisay brother, fiiri.
Nasta gadaal fadhiista, Xasan Alkhayra madaxweyne idin Meel fadhiista.
Ay, waa ka dhigana dhib male. Waa Madaxweyne waaye.
Ummadii waa dhintay u Kaadi caawa dhanaa hadlaysee ummad fiiri, adi qolka keligaa laguma soo furay mog maro Gurceelow ku haysay mara adaas mugd iska gal adeero.
Madaxweynaha mustaqbalka.
Madaxweynaha 2026 dhaarta u dhima waa Xasan Cali Khayre. Cidda diidi karta igala doodi karta ha imaad. Ha Gurceel, intaasaana ku leeyahay.
Waa qaadanay. Fiiri Gurceelow, markaad leedahay Hawiyuhu ma is raacaan, markaad leedahay siyaasadda waxaa la isku raacaa qofka markuu rabo inuu wax qabto. Siyaasadda Soomaaliya waxaa loo galaa hanti in laga sameeyo. Siyaasadda Soomaaliya nin waliba wuxuu ka raadiyaa benefit gaar uu ka raadiyaa. Soo marka nin nin u daynaya malaha. Marka waddanka uu u gudbo waxqabad, markuu u gudbo, waa laga yaabaa in loo midoobo oo la yidhahdo, war hebela wax qabanaya, ha looga haro. Laakiin hadda nin waliba wuxuu meesha u taagan yahay inuu wax uun asiga helo, wixii la ekaadaaba. Soo fursaddaas nin waliba marka waa u taagan yahay, ma ka harayo.
Hadda ninka ereyga boonta uu ka hadlaa waa xeer Gurceel, waa dul istaagaa baleeg. Gurceel gobolka Banaadir waa taqaanaa, aqoon fiican waa u leedahay. Meel la yidhaahdo waa garanaysaa Wardhiigley, gaar ahaan waaxdan Sinai agaarkeeda yaa dego? Reer ahaan yaa kasoo jeeda? Ilaah baa kugu dhaarshay, yaa dego Sinai? Sinai
Dadka waa loo siin, waa loo dadka u badan.
Sinai waxaa jirta qolo Abgaale oo Waceysle la yidhaahdo, waa madaxweynaha qarankaa ka dhashtay, waa reerka ka dhashtay, waa jifadoo ka dhashtay. Ma fahmaysaa? Kawaanka Sinai hadda la iibinoyaa oo dad ganacsatayaal la wareegaya oo odayaal dhana fiidiyowiga YouTubeyada ku jirtaa. Shalay imaan darad xabadaha la isku furaay, waa la isku dagaalay. Waxaa samaynayan, adeer macaane, dadkan madaxda inoon ah ee hantidii shacabka, hantidii qaranka intaba booda boobaya wa. Marka haddaad ku taageerto, adigna raalliyaa ka taa, maalintii yooman aakhirna waa lagu soo istaadi doonaa. Gurceelow, adigu waa ku arkaa madaxweynaha saa u burbunaysa.
No, Horta
In adeerkaa xil u dhiibay, in adeerkaa uu xil u dhiibay oo baal muxuu ahay maha salaada waxaa laga dhigay nabasad, waa buburinaysaa dadkaa ka gadaysaa, wuxuu ka dhigaysaa, dadka shacabkana waa la baabi'inaya.
Horta
In adeer dadka shacabka maan hadlin adigu nin mas'uul tahay.
horta Horta inaad dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Hawiye u qabtay qof u qabtay inuusan imaanayn. Xasan Sheekh Maxamuud intaan wax ka sheegi lahaa anoo TikTok taa iska tuura magaalada dhinac ka galaya dhaanta. Xasan Sheekh Maxamuud wou dadaalay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay wax uu dadaalku ku jira ha la sii qabto, cadowga iyo munaafiqiinta Allaha ka qabto. Wax aan maanta ku dhaleeceeya ma jirto. Nin aabba ah, professor ah, laba jeer madaxweyne noqday, da' ku jira maantay, ilmihiisa furunta geynaya, laakiin reerkuu ka dhashay Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade, Duuble iyo Sheeqaal, wax loo dhinta maaha, wax loo dhinta maaha. Kuwaas intay nool yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ammaan kama sugaayo. Xasan dad macaayo, dadka tiifiyaasha u badan maaha.
Gurceelow. Gurceelow, ugaas, ugaas, dhegeyso. Gurceelow, Gurceelow, ina adeero, wiil Mursada, wiil waxaa tahay Hawiyaa, gaar ahaan beesha Habargidir u dhashtay. Ina adeero, shacabkaadii, hooyooyinkeeni, dadkeeni ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xasuuqayaa oo baabi'inayaa, hantidoodana dhacayaa. Saa ee tahayna feria waxaa leedahay Hawiyow wax u qabtay, Hawiyaha wax u qabtay. War wiilka Daarood feri, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma joogay? Ilaah baa kugu dhashay, nin ma jartay soo maaha?
Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan.
Nin Mareexaan, nin Mareexaan soo maahan. Wallaahi igu billaahi igu taa libintiisa waa la siinayaa. Waxaan leenahay markuu halkaa joogay deegaanka quruxdeeda, bilicdeeda inta wuu ka shaqeeyey. Xataa anigu uu hadda tusaale ahaan wuu i jeclaysiiyey Soomaaliya inaan ku noolaado. Muqdisho laba maraa tegey inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay. Wallahi bay ku sheegi maayo. Waxaan isku dayay boos yar oo aan lahay oo nus boos ahay inaan jigad bacweynaha ka dhisto oo aan ijaar ka qaato. Ma fahmaysaa? Oo halkaa ku noolaado oo qurbaha aan ka tago. Hadda booskii nus booska ahay Xasan Sheekh Maxamuud aa dhacay ka sheegay.
No, no.
Okay.
No, no, wax lagaa dhaca ma
Xasan Sheekh Maxamuud aa dhacay. Marka qof noocaase ma i dhibaateeyey mise?
Ay, way dhegeysta Kacbo, fiiri walaalow, fiiri horta Soomaalida waxaa Fiiri Soomaalida.
La la. Been badanaa.
Guriceel kaadi brother. Dhulka oo hadda Xasan Sheekh lagu eedeynayo amba dowladda lagu eedeynayo waa dhul ay dowladda ay leedahay waay. Ninkii shacaboo degan wuxuu ku degan yahay qalad uu ku degan yahay. Waa og yahay dhulkaas inuu ahay dhul dowladeed. Haddii uu rabo inuu asiga uu meel dego, inuu xooggiisa uu maalo oo guri gato amba ijaar uu dego, ilmihiisa uu ku korso, sida annaga aan kusoo korno waalidiinteena inuu ku koriyeen, inuu ilmihiisa ku koriyay ahayd. 30 sano haddii uu deganaay xero dowlo uu deganaay ama meel ay dowladda leedahay uu deganaay, ee maanta leesaga daba imaada dowladdii booskeeda u baahan in adeero adiga waajib ku saaran waxaa waaye inaad kobahaaga qaato. Adiga waa inaa isaga tagtaa. Nidaamka dowladnimo markaa ilaalinayso waa inaa u banaysaa guriga dowladda, waa inaa ka baxda adiga. Haddii marka adiga aad tiraahdo dadkiiuu kiciyey, dadkiiuu yeelay, micno ma samaynayso, because dhulkan waa dhul waxaa waaye, firi, oo waxaa waaye oo qaran waaye. Qaranka Soomaaliya nin geeska gees deganaa dhulka iska leh. Haddii nin gaara oo micnaha oo ku nacfiyana, micnaha ma qurux badno. Maxaa yeelay adaa wax kule, anaa wax kule, Guriceela wax kule, kan dhala doona wax kule. Laakiin dowladdu inay ku nacfiso ee ayada amba micnaha haddee rabta ha gadato oo dhaqaalahaas dadka hala geliyo dowladnimada
Maya, maya, in adeer.
Beenta uu sheegaya canuurta ku istaagta maaragta ummada Soomaaliya, beenta uu sheegaya canuurta ku istaagta, sababtoo ah fiir dadka ilmado wey hooyooyin Soomaalida daawanayo, bal eega.
Inaad-
Fiiri bay, wallahi been baa.
Beela sheegaysaa ku sax.
Aniga nidaamka dowladnimada aqaana, mogtahay?
Ninka madil rabtin adinka, maxaa naga qaldan?
Fiiri Guriceel, aniga nidaamka dowladnimada aqaana, mogtahay? Aniga dhulka dowladda ay leedahay, Guriceel, adiga ma iska leedahay mise iskama lehid? Adaa leh, anaa leh, qof kasta oo Soomaaliya leh. Inuu nin gaara oo ilmo ku korsado, adigana raalli ka naqan maysa, ana raalli ma ka naqanayo. So qofku waa inuu marka ogaadaa dhabta, inuu ogaadaa waay. Hadda wuxuu dhahay Siinaaya la jibina dhahay. Siinaaya waxaa ka weyn xaafad la yidhaahdo Siliga Tawfiiq. Waxaa arkay naqshadii oo la diyaariyey arkay. Waxaa lagu diyaariyey waa 780 boos aa lagu diyaariyey oo nus boos ah. Waa 780 boos. Dhul yar miya?
Maya.
Ma yaro. Firi, dowladdii waxay ka iibsatay niman ganacsado ah. Lacagtii ay dowladda ay ka qaadatay, dowladda meesha taa geysa, ama mushaar ha ku bixiso ama hub ha kusoo gadato, ayaday u taallaa. Laakiin waa wax dowladda ay ku nacfinaysa waaye. Dhulkan dowladda iska lahayd. Soo marka adi meel ay dowlad leedahay haddaa leedahay aniga waa layga dhacay oo waa layga jibiyey baraakan ku dhisanayo, shame on you. Waxaa ku
Niyo halta niyo horta Abgaalow saa u dul qaadanayseen, dulqaadkiina waa inaga dhammaaday. Waxaan kaloo in la dhasho Hawiyaha ama Habargida ha noqdeen ama Murusade ama Duuble ama Sheeqaal ha noqdeen ama Xawaadle ama Gaaljecel ha noqdeen ama Dugoodi ama Murale, wax dhan ha ahaadeen. Ilma adeeryaalo meeshay ka yimaadeen hal mar baa iska geyseen. 40 sano ka badanaa dadkaan aa hayseene ilmaha dhegeysanaa meeshay ka yimaadeen baa ku celiseen. Wax ina maqlaaya ma ahne, waa meesha ka yimaadeen ku celiseen.
Gurceelow, Gurceelow, fiiri.
Wallahi Waa daaleen wallahi.
Gurceelow, hadda Siliga Tawfiiqa kuu sheegaya dadka degan 85% Abgaal waay.
Gurceel intaas ay maqlaa caawin.
Fiiri. Fiiri dadka degan Gurceel, Siliga Tawfiiq, fiiri dadka Siliga Tawfiiq degan 85% Abgaal waay. Waxaa libi qof waliba, fiiri, qof waliba oo degan haddii aa u baahanta booskaaga waa inaa bixisaan $23,000, waa inaa dhiibta Allah. Haddii kale isaga guur. Khayle iyo buuq ma gelin. Nin waliba lacag uu raadsanaya. Kii gadan kara waa gadanaa, kaan gadan karana waa isaga tagaya, because meesha adi awal ma leheen ba adiga. Adi ma lihin inaa marka aad doodo oo aad qayliso macno badan ma samaynayso.
Gurceelow, Kafta waa ku siira ogaas, kafta waa ku siira ogaas. Maanta waxaan arkay ninkii Baabagaanka ahay. Baabagaanka marka wuxuu wataa wax la yiraahdo Hiraab Empire, wax la yiraahdo boqortooyadii Hiraab waqtigii ay talinaysay.
Sax.
Taariikh caadi oo soo saartay. Wuxuu leeyahay Ajuuraanka la leeyahay boqortooye aa jira, waxaan waa been.
Baabagaa 2 sano raadinaa 2 years raadinaa, 2 years.
Boqortooyadii Hiraab baa jiri jirtay caalamka. Ya, okay.
Niyo habeen dambana Empire hamiin dambena cabsiya asagoo wata yabadheeraada arkaaye, ninkaas naga dhaafe oo ku wareerinaa, kaas caadi ku wareerinaa.
Xalay way weerariyey.
Magaciisa Roberta Alison.
Guriceelow.
Ah, ku soco inaadeer, ku soco, wiilkiisa aan siino, ku soco.
Waa ku salaamayaa saaxiib seeta.
Inaadeer, waa iska baashaalaynay caawa.
Niyahow.
Tartankii oo social media Marka.
Haddaa soo kaca haa sax.